Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Imaaraadka Carabta ku maqnaa oo maanta dib ugu soo noqday gelikii dambe caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ka warbixiyey safarkii markaa shaqo oo halkaa guulo waaweyn hadda ugu bushaareeyey dadka reer Somaliland, hamigii iyo hiyigii markaasi ay lahaayeen iyo hadafkii aynu hiigsanaynay oo hadda markaasi rajadii ay rumowday. Bushaarada uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiisa reer Somaliland ugu bushaareeyey ayaan doonayaa markaa inaan daaha ka rogo, iyo guulaha markaasi hadda qaranka u soo hoyday. Iyo dhinaca kale arrin yaab leh ayaan idiin hayaa oo markaa iyadana farxad dhinaca kale leh marka la eegana, kaasi oo ah in hadda maamulkii huwanta markaasi SSC la oran jiray hadda soo gabagaboobay oo laba qaybood loo kala jabay. Markaasi intii garwaaqsatay ee la qalday markaasi ee lagu diray Jamhuuriyadda Somaliland ogaatay, hadda waxaa maamulkii markaasi Laascaanood ay toosu la soo xidhiidheen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, codsiga ay soo qorteen iyo markaasi hadda in ay doonayaan in markaasi ay qarankoogii la jaan qaadaan, iyo maamulkii SSC da lagu magacaabay oo markaasi hadda lagu kala tegey iyo xoogaa yar oo markaasi xagga Puntland u yaacay, laakiinse dadkii deegaanka ama degmada Laascaanood u dhashay ee markaasi maamulkeedana hayay wakhtigii aanu xitaa dagaalku dhicin ka horna markaa dee maamulkii Somaliland u qaabilsanaa oo haddana markaa markii huwantu ay ku habsatayna joogay oo hadda ka diga rogtay, sheegayna in ay Jamhuuriyadda Somaliland hadda toos ugu biirayaan. Warqadda ka timid ayaan doonayaa iyadana markaasi iyo markaa xoogo badan inaan daaha ka rogo. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Ismaaciil Cumar Geele oo markaa loobin badan iyo markaa ololo badan galay, lacagtii markaa dee reer Jabuuti ka qatanaayeen malaayiinka dollar ee markaa saldhigyada ka ururiya ama dekadii oo markaa uu ku kharash gareeyey madaxdii Afrikaanka. Waxaanu hadda xoogga saaray markaa in uu guddoomiyaha Afrika uu noqdo ninka markaasi wasiirkiisa arrimaha dibadda ah. Markaa Raila Odinga way ka guuleysteen, waxaana la sheegayaa halkaasi in ay markaa dadaal weyn u galay ina Geele oo xoog iyo maal iyo moogta dhan walba olole ka galay, weliba xagga kharashka laisku dhafay baa layidhi. Mar haddii Afrikaan la yahayna waxa weeyaan dee Afrikaanku waa xagga kharashka. Haddaba ujeedada ugu weyn ee markaasi hadda ina Geele waxaas dadaal ugu sameeyey inuu ku guuleysto abi taariikhda markii koowaad ee markaa Jabuuti ay samaysay tartanka noocaas. Maxaa haddaba kalifay? Waxa kalifay wax kale ma aha, waxa weeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayuu doonayaa inuu markaa halkaa dhufays kaga galo oo Midowga Afrika uu noqdo markaasi mid had iyo jeer kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Taasina ma aha mid joojin karta Maraykanka oo super powerka adduunka ah, oo weliba Trump oo go-aankiisa aan cidi hor istaagi karin. Afrikaankuna had iyo jeer Maraykanka waabay sii hor yaacaan. Marka taasi suurtageli mayso. Aqoonsiga Somalilandna wax markaa sacab lagu qarin kara ma aha, waana faashil ayaanu leenahay. Dadaalka ina Geelo markaasi maal iyo nafba u huray siduu markaasi halkaa dhufays uga dhigan lahaa Midowga Afrika oo aqoonsiga Somaliland loogu hor istaagi lahaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wafdigii uu hogaaminayey ay galabta soo caga dhigteen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana markaasi laayar markaa ay kusoo degeen airportka mas-uuliyiin markaasi xul oo madaxweyne ku-xigeenku hor socdo ayaa markaasi halkaa kusoo dhoweeyey. Kadibna madaxtooyada ayaa shir jaraa'id lagu qabtay. Soo dhoweyntani waxaa markaa mid aan lagu baran markaa habkii madaxdii hore Jamhuuriyadda Somaliland loo soo dhoweyn jiray. Dad badanoo shacaba markaa caleema ruuxi jiray markii arrin guul ah oo qaranka Somaliland markaa dee ah la gaadho ee markaas madaxweynuhu soo dhameeyo hawshaasi, shacabku qalbi furan iyo guul ayay markaasi dee u rajayn jireen, iyo guul markaa qaranka usoo hoyatay oo loo dabaaldegayo ayaa la muujin jiray. Laakiin imika waxaun ahayd markaa soo dhoweyn may jirin, shacabka iska jooga layidhi. Ayarunba madaxweynaha markaasi in xul oo markaa mas-uuliyiina, madaxweyne ku-xigeenka iyo markaasi mas-uuliyiinta ay kamid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan iyo markaa ku-xigeenka guddoomiyaha golaha.
Baarlamaanka, waxaan ujeedaa dhinaca iyo wakiilada Giire iyo markaa de mas-uuliyiin wasaaradaha ka kala socda iyo madaxda kale dalka ayuunbaa soo dhoweeyey. Calaa kulli xaal, sababta haddaba loo aamusiiyey ee aan dabaaldegyada badan u jirin ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu weyn tahay maadaama guul weyne qarankeena usoo hoyatay. Waxaa la yidhi marka aynu dabaaldegnaba had iyo jeer nimanka dee cadowga Somaliland u bareeray, dowladda fadhiidka iyo magarata dee Soomaalida kale inala colowday Jabuuti ku jirta xitaa waxay ka xanaaqaan baa layidhi markaas soo dhoweynta iyo aqoonsigiiba yimid iyo dabaaldega. Marka saa darteed ba si aan loo cadho gelin cadowgeena aanu ficil u qaadanonay dacwada sidoodii u bilaabin de baa loo aamusiiyey bay wararka qaarkood sheegayaan. Adoo calaaya kulli xaal, si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta markaa madaxweynuhu inuu ka warbixiyey safarkii uu ku tegey markaasi Imaaraadka Carabta iyo moogtahay xog kooban oo halkaasi ka sheegay madaxweynuhu. Waxaanu ku bilaabay hadalkiisa oo uu yidhi: "Waxa aanu ku baxnay martiqaad rasmi ah oo ay dowladda aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadku ama Imaaraadka Carabtu ina marti qaaday, inaguna marti qaaday magaceena Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland." Madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu markaasi gaara u xusay baaxadda uu markaasi shirkaasi lahaa iyo faa'iidooyinka ay markaas Somaliland sida gaarka ah uga dheefayso. Waxa uu yidhi madaxweynuhu shirkaasi waxa uu ahaa madal weyn oo markaa 12 sano ka hor la bilaabay, waxaana lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu markaa ka mid nahay. Waxaa kale oo ka qayb galay, ayuu yidhi markaa madaxweynuhu, 140 dal, 400 oo wasiir iyo 6000 oo ka qaybgalayaasha shirka ah. Waxaana ay ahayd madal aad u weyn oo dunida isugu timi. Dhowr fursadood baa halkaasi ku jiray. Midi waxay ahayd in inaga oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland wadana la ina marti qaaday, laynaguna marti qaaday madaxdii dunida ka soo qayb gashay ee magacii dalalkooda iyo madaxdooda lagu casumay. Midina waa fursad laynoo siiyey inaynu dunida kula hadalno iyo dadkii shirka joogayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu carabka ku adkeeyey oo markaas uu xusay inuu yahay adeege shacab oo markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu u shaqeeyo waxa ay rabaan iyo rabitaankoogana hadda uu markaasi midho ka midho dhaliyey, oo wixii ay dadka reer Somaliland u doorteen hadda markaasi uu u hirgeliyey, midhaheediina hadda la sugaya markaasi oo dhowaan la goosan doono. Waxaana uu yidhi: "Annaga oo idinka wakiil ah oo shacbiga Somaliland ka wakiil ah, waxa aanu fariintiinni gaadhsiinay dadkii shirka ka soo qayb galay, waxa aanu doodiinni gaadhsiinay dadkii shirka ka soo qayb galay iyo dunida si ay u dhan tahayba." Waxaanu madaxweyne Ciro uu yidhi: "Annagu idinkaanu idinka wakiilnahay oo adeegayaal shacbiga u shaqeeya ayaanu nahay. Madaxduna waa shacbiga, annaguna adeegayaal baanu nahay. Shacabkana waxaanu ugu bushaaraynayaa inaannu fariintiinii aad noo dhiibteen gudbinay, midhaheedana aad arki doontaan dhowaan." Hadalkiisa ayuu markaas intaa kusoo koobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana hadda la sheegaya inuu inoo guud maray markaasi dee sharafta yacni iyo mogta wixii aynu u igmanay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u igmadeen iyo rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yahay waxa weeye da aqoonsi in loo raadiyo. Marka dee aqoonsigiina hadda ayay markaa midho dhalkeeda wuu inoo soo socdaa. Ta kale markaa in dalka dee horumarkiisa laga shaqeeyo iyo maalgashi caalamiga loo raadiyo, taasina hadda markaa way inoo iba furantay ayay ka dhigan tahay. Haddii aan turjinada khudbadiisa way iska diblomaasiyeysan tahay oo waxba moogtay muuse sii faahfaahinin, laakiinse waxa weeyaan mar hadduu de madaxweynuhu yidhi waxaa laynagu casuumay Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxa weeyaan mabda'eenii ah inuu dalka gaara Soomaaliya nahay, oo xitaa wuxuu xusay markaa in qadiyadeena ugu bandhigay moogtahay caalamka uu sheegay in markii horena laba dalo kala gaara aynu ahayn Soomaaliya, iminkana markaa oo dalka gooniya oo jira aynu ahayn, iminkana aynu markaa dhowaan noqonayno mustaqbalka dhow dal kusoo biiraya caalamka. Bushaarada isaga madaxweynuhu dhiibay. Dhinaca kale haddii lasoo koobo waxay noqonaysaa markaa yacni in dalku dee furfurmay oo maalgashi fara badan la imanayo, yacni dhaqaalihiin inuu furfurmay, aqoonsigiina dee waxa weeyaan furaha waxay noo hayeen waa Trump iyo markaasi dee Imaaraadku way isku xigayaan, waa isku mabda.
Marka guul weyn ayaa markaa qarannimada Somaliland hadda shacabka reer Somaliland inuu ka gaadhnay uu shacabka ugu bashaariyey madaxweynuhu. Dhinaca kale, kooxihii huwan tahay markaa iyagu dee Laascaanood joogay markaa maamulka SSC ayaa hadda kala jabay. Hore barnaamij hore uga sameeyey ka hadlay. Puntland ayaa markaa faragelin ku haysa, doonaysa markaa in halkaa ay la wareegto, laakiinse dadkii dee deegaanka Laascaanood iska lahaa ee Jaamac Siyaadku Puntland inay raacaan way diideen. Waxaana yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland ayaan raacaynaa. Waxaana hadda la sheegay kulankii markaa golihii deegaanka ama golihii ay baarlamaanka ku sheegeen SSC da waa kuwii moogtay khilaaf weyn dhex maray, gacanta la iskula tegey, barnaamij darad wani ka hadlayay. Calaa kulli xaal, hadda warqad bay soo qoreen, waxaana markaasi codsadeen ilaa 80 shaqaalaha in loogu daro markaasi wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha markaa caafimaadka ee markaa dee gobolka Sool ama magaalada dee degmada Laascaanood ayaa warqadaa usoo diray wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markaasi yidhaahdeen 80-ka shaqaalaha ah oo labadii sane ee lasoo dhaafay si mutadawacnimo volunteer ku shaqaynayey waa in lagu daraa markaasi liiska wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka lagu daro. Waxaana markaasi shaambadii saxiixiisii agaasimaha caafimaadka ee markaa degmada Laascaanood uu soo saxeexay, oo isagoo markaa arkayno dee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qoran tahay. Marka hadda waa la kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Marka waxay noqotay in dee laisdul saarnaan maayo, xitaa ina Garaad Ismaaciil lahaa moogta maalin hore barnaamij inay kaga hadlayna uu lahaa waa la kala baxayaa. Marka hadda way kala baxeen, waxaanay kala noqdeen marka inta badan dadkii dee Jaamac Siyaadkii iyo moogtay dadka deegaanka dee Laascaanood iyo in badanoo dee awalba maamulka ama Jamhuuriyadda Somaliland dee hoos tegaysay sidoodii ayay usoo noqonayaan. Waxoogaagii kale ee markaa soo dhex boodayay ama ha wadato Puntland ama qolyo kala ha wataane meesha ay hadda ka baxayaan. Guul ayaana markaa hawshaasina ay ku dhowdahay.